Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa wadahadal kula yeeshay aqalka martida ee caasimadda Pyongyang hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in Putin uu muujiyey rabitaanka ku aadan xoojinta xiriirka labageesoodka ee kala dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo in sare loo qaado iskaashiga labada dal oo la gaarsiiyo heer sare iyada oo loo marayo dadaallo wadajir ah. Putin ayaana sheegay in Ruushka uu mar waliba ka taageeri doono Kuuriyada Waqooyi difaaca madax bannaanideeda. Sida laga soo xigtay goobjoogayaasha, booqashada labada maalmood waxaa diiradda lagu saari doonaa shixnada hubka Pyongyang, kaasoo Moscow ay ku dooneyso inay u isticmaasho dagaalka ay kula jirto Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa u xaqiijiyey hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un inuu ka Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa u xaqiijiyey hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un inuu kaga mahadcelinayo taageerada Kuuriyada Waqooyi ee siyaasadda Ruushka. Wakaaladaha Ruushka ayaana kasoo xigtay Putin inuu yiri bilowgii kulanka Kim: "Waxaan aad ugu mahadcelinayaa taageerada joogtada ee siyaasadda Ruushka oo ay ku jirto faylka Ukraine." Dhanka kale, Aqalka Cad ayaa baajiyey kulan heer sare uu la yeelan lahaa Israa'iil oo ku saabsan Iiraan oo la qorsheynaya in la qabto berri oo Khamiis ah. Laba mas'uul oo Mareykan ayaa sheegay go'aankaasi inuu kasoo horjeeday muuqaal uu duubay ra'iisul wasaare Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku saabsanaa in ciidamada Israa'iil ay siiyaan hubka Mareykanka, ujeedaduna ay tahay in fariin loo diro Netanyahu. Barta Axios oo soo xiganaysa saraakiil Israa'iil ayaa lagu sheegay in Aqalka Cad uu ku wargeliyey xukuumadda Israa'iil in la taliyaal sare oo madaxweyne Joe Biden ay go'aansadeen inay joojiyaan wadahadal istaraatiiji ah u dhexeeya Tel Aviv iyo Washington oo quseeyay arrimaha Iiraan. Netanyahu ayaa cajalad muuqaal ah uu ku dhaleeceynayo maamulka Biden waxa uu ku sheegay inaysan macquul ahayn in Washington hubka iyo rasaasta ay ka celiso Israa'iil bilihii lasoo dhaafay. Netanyahu ayaana ugu baaqay maamulka Mareykanka inuu qaado xayiraadaha lagu soo rogay taageerada militari ee Israa'iil, iyadoo ujeedadu tahay in si degdeg ah howlgallada loo dhammaystiro. Waxaa kaloo uu bayaankiisa ku daray in xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken uu u xaqiijiyey in maamulka Mareykanka uu ka shaqeyn doono sidii meesha uga saari lahaayeen xayiraadda hubka la saaray Israa'iil. Ugu dambeyntii, maxkamad ku taalla Ruushka ayaa askari Mareykan ah ku xukuntay xabsi kadib markii lagu helay eedeymo la xiriira hanjabaad, dil iyo dhac, sida ay sheegeen wakaaladaha wararka ee Ruushka. Maxkamadani oo ku taala gobolka Vladivostok ayaa askarigani lagu magacaabo Gordon Black ku xukuntay 3 sano iyo 9 bilood oo xarig ah. Black ayaana bishii hore laga qabtay magaalada bariga dalkaasi isagoo booqanaya haweeney u dhalatay Ruushka uu shukaansanaya xilli uu ka shaqaynayay Kuuriyada Koonfureed. Haweeneydani oo lagu magacaabo Alexander Fashuga ayaa sheegtay in askarigani Mareykanka oo 34 jir ah uu ka dhex dhashay khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo ayada, sida ay sheegtay warbaahinta Ruushka, waxayna ku eedeysay saaxiibkeedii hore Black inuu ka xaday lacag dhan 10,000 oo rubles ah oo u dhiganta 100,000 oo yuuro iyo jirkeeda inuu dhaawac u geystay. Warbaahinta Ruushka ayaana ku warantay in Black uu qirtay qayb ahaan dembiga, isagoo isaga fogeeyey inuu ugu hanjabay inuu dili doono. Black wuxuu intaasi ku daray inuu Faashuka la kulmay bishii Oktoobar 2022 Kuuriyada Koonfureed ka hor inta aysan ku marti qaadin inuu booqdo Vladivostok. Wakaaladda wararka ee TASS ayaana Arbacadii sheegtay in qareenkiisa uu doonayo inuu racfaan ka qaato xukunkani.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.